Sheekh Siciid Ismaaciil Siciid Sokey oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland, kana mid ah xubnaha cusub ee golaha wakiilada ee dhowaan shacabku soo doorteen, ahna imaamka masjidka Sacad bin Mucaad ee magaalada Hargeysa, ayaa khudbadiisii Jimcaha ee maanta ku soo qaatay arrimo doora. Waxaanuu si gaara uga hadlay arrinta siyaasadda. Uu tilmaamay in xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada lasoo doortay ay xukuumaddu culays fara badan saarayso, iyadoo kharashkii danyartana loogu talagalay ay dib u rabto inay u laaluushto. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxaana ka mid ah hadalladiisii uu kaga hadlay khudbadiisii sidan.
Malaayiin bay maraysaa laaluushkii. In la iibsado aswaad, in cod la iibsado, in lagu dhiso baarlamaankeennii iyo deegaanadeennii xaaraan la yidhaahdo waxaasaa lagu siinayaaye codkana sii, isaga oo ku beddelanaya wixii xaqa loogu lahaa inuu yeelo waxoogaa lacaga. Waxa uu mujtamaceennu isla dhex marayaa oo uu ka wada dheragsan yahay in ay noqdeen xubnihii baarlamaanada u sharaxnaa iyo deegaanadu silic baaca mushtari suuqa yaalla oo gacanta laysu dhiibayo, intaasoo hore iyo intaasoo dambe. Waar baasha go sayladeennii Hargeysaad joogtaa. Waxa aanu noqonnoon ka mid ahay qoloodanka aan sheegayo, qolooyinka la doonayo in codkooda la iibsado. Adaamat alkubraa, wax allaala iyo wixii ku dhisma xaq wanaag baa ka yimaada, wax allaala iyo wixii ku dhisma baadil xumaan baa ka timaada. Haddii aan maanta tago golaha baarlamaanka anigoo Siciida oo aan ogahay inaan qaatay maalun xaraam, miyaa la iga filayaa inuu iga yimaado kelimatun xalaal? Ra'yi xalaali ma iga imanayaa? Fikir xalaali ma iga imanayaa? Hoggaan xalaali ma iga imanayaa? Nin ma noqonayaa marka aan halkaa tago? Sababtoo waxaan ogahay inaan ahay daciif oo aan dimadaydii iibiyey, oo kii iga iibsaday aanan ku odhan karin kelmad maxaan ku dhahay xaqa, isagoo oo baadil samaynaya. Waxa aan tegayaa anigoo nacasa, waxa aan fadhiyayaa anigoo nacasa, waxa aan ka soo baxayaa anigoo nacasa. Walaaladayda maanta naloo wada doortay inaannu matello mujtamaca, waxa aan kula talinayaa in aynu tagna halkaa innagoo libaaxya ah, innagoo fariidda ah, innagoo raga, innagoo Ilaahay ka baqanayna, innaga oo aan cidnaba Ilaahay uga baqanayn, laa nakhaafu fi llaahi lawmata laa'im, innagoo u tegayna mujtamacan dhintay ee baaba'ay dhammaan mustawayaadkiisa nolosha oo dhan in aynu saro u soo qaadno oo aynu ku xukunno wixii sharci ah ee saxiix ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay. Aynaan u noqonin addoon, aynaan u noqonin dameero, aynaan u noqonin qaar u hoggaansama dad kale hawadooda, ama ha ahaadeen maamulkeenna ama ha ahaadeen kuwa iyaga dusha ka maamula. Halkaasay ka kacaysaa dalkeennu wanaaggiisu, bartaasuu ka aasaasmayaa. Haddaynu ku dhisno markaa laaluush, wejiguu doonaba ha lahaadee, laaluush wejiguu doonaba ha lahaadee, ama maal ha ahaado, ama mansab lagugu ballanqaaday ha ahaato, ama qabiilkiinoo wax loogu ballanqaaday ha ahaato, wax laala iyo wejigu doona ha ahaato, mid maadiya mid macnawiya, midku doonaba ha lahaato, oo aynu halkaa tagno, waxaa ogsoonaataan in aynu khiyaamaynay dadkeennii oo aynu nahay ruwaybida. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtii baa weydiisay, waxay ku yidhahdeen: "Waman ruwaybida yaa rasuul Allah? Ruwaybida waa maxay?" Wuxuu yidhi: "Ruwaybida waxa weeyaan waa marka khaa'inka la aamino ee beenaalaha la rumaysto ee loo dhiibo qiyaadadda ummadda mid aan ehel u ahayn." War nin laaluush qaatay oo ku tegay halkaa baarlamaanka inuu ummadda u xaq sooro, miyuu u xaq soorayaa?
Hoog waxaa iska leh, falweylu weylu waxaa hoog iska leh liman ishtaraa biaayaati illaahi hamanan qaliila. Ninka ku iibsada dimadiisa iyo cahdigiisa iyo ballankiisa, kitaab qur'aanaa la marinayaa. Waxaa lagu marinayaa inaad dalkan iyo dadkan iyo diintan daacadaad u tahay. Dhaldhalaalka adduunku waxba tari maayo. Waxa aan leeyahay cidda soo alifaysa in ay ku hesho codka baarlamentarianka ama golaha wakiilaha lacag ku heshoy, war Ilaahay ka yaab. Lacagta aad bixinaysaa waa lacagtii dadka. Hooyada joogta Waaheen iyo gobonnimo tamaandhada laga qaaday cashuurteedu weeyaan lacagtaasi. Kamaad keenin gurigii hooyada iyo aabbaha, waa cashuurtii dadka fuqarada ahee waddankan jooga, een biyo haysan, een laydh haysan, een caafimaad haysan, een tacliin haysan, een nolol wanaagsan haysan, ee bilaa beeraha ah, ee bilaa dariiqa ah, ee bilaa jidka ah. Waa lacagtoodii. Lacagta maanta la qaybinaya waa taa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa u joogay dalka la yidhaha Baxrayn waali. Wuu soo noqday si uu u xisaabiyo sanad xisaabeedkii wixii uu ka soo helay ee rayca halkii uu joogay. Yaa Nebiyullaahi ow, buu yidhi, intaasi waa intii dowladdu ay lahayd, xukuumaddu ay lahayd, waa baytilmaalka lacagtiisii. Intanna waa anigaas kale. Oo maxay ahayd, buu yidhi nebigu. Markaasu waa hadiyadii laysiinayey, oo haddaad gurigiinni fadhii lahayd miyay ku iman lahayd? Wasiiradeennu marka ay galaan shaqada gaadhi fiega saara oo kii ugu dambeeyey bay wataan. Waxaanuu shaqaynaya muddo aad iyo aad u yar. War xaguu ka keenay? In yar dabadeedba waxaad arkaysaa isagoo filooyinka la jeexday. War xaguu ka keenay? Waxaynu ognahay oo dhab ah inuu madaxweynaheennu mushahaaro leeyay. Wallaahi hadduu intaa in ka badan qaato, maalinta yowm alqiyaama waa la keenayaa. Waxaa la odhanayaa, xaggeed ka keentay? Xaggeed ku bixisay? Xoolaha ummadda yaan lagu bixinin wax Ilaahay lagu caaseeyo.
Xildhibaanku waxau sidoo kale ka hadlay doorashada duqa caasimadda Hargeysa, isagoo fariin u diray Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka Hargeysa.
In ay doorasho wanaagsan inoo dhacday, ay ka timi wax aad iyo aad u cajiib ah, hoos film wanaagsani. 26,000 buu ku fadhiyaa ina Mooga maanta, maxaan ku dhahdaa, golaha meeyarka magaalada. Waa markii ugu horraysay ee wixii isu yimi oo dhammi ay oggolaadaan inuu ninkaas meeyar uu noqdo. Wejigay doontaba ha lahaato, dhinacay doonba u soo falagjaweedgaroodo. Sababtu waa maxay? Waa nambarka faraha badan ee ninkaa doortay ayaa laga baqay. Waa ogsoon. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, Somaliland dadkeedow, awood baa u leedihiin in aydun ka bajisaan maamulka ina xukumaya, mustawuhu doonaba ha lahaadee, min wasiir ilaa madaxweyne ilaa ku-xige ilaa ra'iisal baarlamaan ilaa ka maxkamadda haysta. Awood baa u leedihiin aydun ku bajisaan oo aydinku soo celisaan xaqa. Taasaana idinku daliila. Waliajli dalik waxa aan leeyahay ina Mooga, waxaan leeyahay waa lagu doortay, waxaa lagu siiyey kalsooni buuxda, adiguna Ilaahay adiga oo kaashanaya oo leh xasbiya allaahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa igu filan oon tala saaranaya, ummadda u shaqee oo ugu shaqee si cadaalad ah, oo sidaa ay kuu jeclaadeen u jeclow, oo sidaa ay kuugu hagarbaxeen ugu hagarbax, oo faasidiintii iyo dawaaqiiddii iyo gafanayaashii ku naaxay halka aad maanta madaxda ka tahay waa inaad ka safaysaa oo aad keentaa dhallinyaro aqoon leh, karti leh, dadnimo leh, diin leh, akhlaaq leh, oo waddanka dhisa Oo ka qayb qaata dhismihiisa.